Waa ku siinaya hadalkee. Annagu maanta waxaanu taaganay, haddaanu Habar Jeclanay, wallaahi tignikadaa waxna soo dhaafaysaa haba yaraatee ma jirto. Kowdhe, tignikada wax alliyaalo wax naga soo gudbayo na soo dhaafaya haba yaraatee ma jirto. Darawallada ugu badan ee tiknikada wada, hadday dhashiikayaasha noqoto, siikaawaha, wax kasta wadaana waa niman Habar Jeclaa. Markaa horta dhulkana annagaa iskale. Markaa magaalo waxaanu leenahay, idinkoo nabada inaadeer dhulkayaga nooga baxa, baxa dhulkiinnii taga, tiknikadana annagaa iskale, nafar naga dhaqaajinayaana ma jiro.
War inaadeer, waad noola hadashay, ujeeddadaadii fahanay annagu. Inaadeer, hadday taasu dhacdo mise haddaanay dhicin, haddii ay dhacdo kala shakigaa Somaliland ku yimi, haddii ay dhacdo oo Habar Jeclo aanu ka dareeno wax dhaqdhaqaaqa, waa bal hadda dhegayga si wacan u furta. Habar Jeclo haddaan wax dhaqdhaqaaqa ka dareeno, intana sida loo soo mariyo waan dhaqaanaa. No, intii kalena waa tataliska taallade, intii kale la keenayey ta soo socotana waa talada waddanka annaga hayno waa naqaanaa. No, marka ciddii ku hubla ayuunbaa ku hubla'aanaysa dee. Waad maqlaysaa hadda si wacan soo maaha? Marka in adeer bay fahmaysaa ujeeddadeyda, ciddii ku hubla ayuunbaa ku hubla'aanaysaa, inta kalena sida loo soo mariyo waa naqaanaa haddana Habar Awal lahayna inaadeer. Intii kalena waa ta taala taliska, ina waa ta ka soo socota Taiwan iyo Jabuuti. Marka inaadeer, Habar Awal horta wax hublaano annaga nagu dhacaya ma jira inaadeer, laakiin cidda hublaane ku dhacaysa haddii dhaqdhaqaaqaasi la dareemo way isgaranaysaa, si wacanna way u taqaanaa.
Dhulbahanta inay ama Habar Jeclo nabad la qaataan oo maxaabiista Habar Jecle ay hayaan inay si nabada u soo daayaan oo idhahdaan: "Habar Jeclaatiin halkaa ka baxa, Habar Jeclo idinkuna yaan deegaankiina nalagaga soo duulin." Dhulbahanta intaa waanu la qaadanaynaa, laakiin hadday waxa weeye iminka qof dambe oo Habar Jecle haddii lagu dilo Laascaanood, kuwanna waanu iska soo saari, hubka waanu la hadhi, dabeetana dagaal Habar Jecla ayaa Dhulbahantaha baa bilaabmaya oo aanaan Isaaq waxba uga baahnayn. Haddii nala dhammeeyo xitaa, war ninka Isaaqa annaga de Isaaq noomuu soo gurman jirine, annagaa ismudan. Haddii kale war iyagaanu waxa weeye isfahanaa, iyagaanu istilnaa, iyagaanu la noolnahay, iyagaa nala nool. Waxa weeye maxaabiista ay naga hayaanna waanu u siday, kuwaanu ka haynana jeelka Burcaanu uga soo day, waan isdhaafsan. Waxa weeye annagana Muuse nagu guuri kari maayo, nagumana guurayo. Waxaa yimi qoladan Garxajis eela khasab hana lagu doorto, Qacan Libaax baanu tegaynaa ee intay iska soo cararaan dhoqoshay gaadhiga ka afduubanayaanu 24-ka saacadood u qabanayno. Horta kuwaan annagaa buurtii ka soo rognay, gaadhigay dhoqoshay ka dhaceenna annagaa 24 saacadood u qabanay.
Waraabti innaga nimankaa waxba inagamay geline, innagu nimankan darawaladaa ee jooga inaynu ku dadaalno.
May, waa sidaa inaan halkaa ka yara qaataa.
tiknikada haysta Tiknikada haysta inaynu ciidan dul dhigno.
May, waa si Maye, magaalo maxaa naga galay wadda inaan magaalo eeg, magaalo.
Kala jeesanaba aynu halkaa inagu
Aniga magaalaha ima kala war aniga magaalaha i kala qaadi.
May, magaalo Haba kala qaadin ba inaan eeg magaalo.
Sida Taliya daacado.
Waay, inaad eeg horta anuu mid baan idiin sheegayaa. Horta magacan magaado inaad waa wax jira. Anugu eeg, magaado laftigeedaa iskhiyaanta oo qaarna bahasha siyaasadda yaqaanaan, qaarna aanay aqoonba, oo qaar marka ay doonayaan iyagu magacan magaado intay fuulaan say doonaan ku yeelaan, qaarna aanay ku yeeli karinoo waxa weeye ma garanaysaa aanay wixii fahmayn.
Qaar magaalada lagu sheegayo, taliya daacadow, qaarna waa dhidig, qaarna waa basaas. Anigu markaa maba dhidig iyo basaas ba la galaa dagaal.
Inaad markaa anigu horta waxaan idiin sheegayaa niyo horta hal qodob waa muhiim. Boqor Buur Madow hadalkii uu soo jeediyey ee uu yidhi waxa weeye Habar Jeclo maanta waxa weeye dagaal ay qaadaysaa ma jirto, anigu waa ku taageersanay, Maadhi waa ku taageersan yahay, dhammaan dhallinyarada Habar Jeclo iyo Habar Jeclo oo dhan baa ku taageersan. Boqorka hadalkiisaasina waa xadiis weeye, waa sidaa uu u yidhi, wax dagaaloo jiidaha laga qaadayaana horta ma jirto. Ta aan ku daraya waxa weeye ciyaalkan yaryaree Sacad Muuse ee ama Magaade ee waxa weeye qaranka iyo Habar Jeclo kala garan la.
Taliya daacadow, miyaad aragtay qof Habar Awal oo inta Gooja Cadde lagu soo eriyaday oo soo carray Gabiley lagu soo dhaweynaya? Miyaa Ilaahay ku tusa?
Wallahi waxyaabahan la yaabay weeye. War waxaan la yaabay inan yaroo meelaha carcarari jiro. Waxaan idiin sheegayaa markaa inaan anugu run baan idiin sheegayaa. Eeg, ninkaaga yare galbeed ka yimi ee Magaado ee maanta le aniga wax allaale wax iga galay ma jiro, Habar Jeclaa qaranka lagu ilaaliyaa.
War annaga hana ilaalin. Adigaa ninka soo cararaya waa adiga. Waxa weeye ka qaranka loo magacaabay shalay adeerkaagan fulayga ee waxa weeye Nuux Taani ee qaranka jebiyey waa adiga. Ka balanbalaya ee meel walba waxa weeye kabaa gacmaha gashanaya waa adiga in adeer. Hadda ma garat? Qaran baynu wada lahayn, qarankii aynu wada lahayn adaa burburiyey. Hadda ma garat? Wax qaran la yidhaahdo oo maanta waxa weeye ilaa iyo laysku yimaado oo waxa weeye wada hadal dambe la galo oo qodobo kale lagu heshiiye maahee jirayaaba ma jiro. Shirkii Burco lagu galay wuu buray, wuu burburayba, sababtoo ah Dhulbahantaa ku jiro. Dhulbahantana maanta Somaliland wuu ka baxay. Hadda ma fahmaysaa? Annagu niyow baarqab, annagoo baarqabaynayna oo magacayaga saaran oo qabiiliyiina, dee jiidaanu degnaa, jiidaha aanu degno cid nagu soo xadgudubtaa ma jirto. Qarankii iyo waxa iskaga keen khaldan qabiilkii
Ka iyo Burcaawi maxaad leedahay? Kuwa u naageeya maxaad leedahay? Ka iyo Burcaawi.
Inaan horta afkaroocyada anugu lama hadle, inaan armada ii yara gashid muud. Waxa weeye anugu afkaroocyada Habar Awal u naageeya ee Habar Awal inaan kabaqaadka u ah, magaadadiibaa qaar kabaqaad u sii yihiinba. Waxa weeye weliba Habar Awal bay kabaqaad ragu sii yihiin inaar oo aanan qabiil noqon karayn. Eeg iminka ninka Kaah la yidhahda waa egas afhayeenkii hore ee Habar. Ummadda u sheeg Habar Jeclo inaanay dagaal qaadayn. Nimankan soo yaacaya baryaha culusna waxa weeye inaadan hadday yidhahdeen annagu qarankii waanu ka tanaasulnay oo qaran ma jira, Habar Jeclo ha istifaado.
Dee inaguna waa ka tanaasulnay.
Ha, waa ka
May eeg eeg warta qarankii eeg iyo Garxajisuu ka tanaasulay, Habar Awal way ka tanaasusho, way baabiisay. Garxajisna uu ka tanaasulo, buur buu fuulay. Dee inaguna waa ka tanaasulay inaadeer. Ma maqashay? War nin kastaaba wixii aabbihii ahaa la arki doonee. War waxa weeye nin kastaaba waxa weeye xiniyihiisa ilan 60kiiba dowladnimadu inoo timiye, 60kii ka horna dhulkan waynu deganayne. Bal nin kastaaba wixii uu ku joogay ha ku joogo.
War Arabmuyda ka soo cararay niyo dagaalka, Arabmuyda ka soo cararay dagaalka, walaalkaa ku noqda.
War annaga magaadaniyo maxaa naga magaado israaciba inaar annaga magaado
Wallaahi inaan May Arab wallaahi inaan may Arabuu
May maxaabad u kala qaadiba inaar maadhinow.
Inaan may Ilaahay war may ragga gartooda la siiyaayo.
Inaar maanta oo dhan waa ku ilahaa inaar maadhinow.
Taliya daacadoo beluka.
Adigu magaalada maanta oo dhan soodiguu doodaya maanta oo dhan lahaa magaalada
War wallaahi Magaalada Israaciil war may magaalada inaan Shariifo Inaan may Arabuu dagaalamay, inaan Arabuu
Haa mamay dhaha.
Arab waa dagaalamay, inaar waa dagaalamay.
dagaalamay. Arabuu dagaalamay. Ilaahay bayna dilaye, Arab waa dagaalamay, laakiin qolana way naga soo yaacday.
Laakiin magaalada way soo yaacday dee, magaalada way soo yaacday.
Qolana way sii yaacday, qolana way sii yaacday oo hartigay u sii yaacday, qolana way soo yaaceen. Markaa ma sii yaac iyo soo yaac baynu ku jirnaa annagu markaa.
Maadhino, inaar haddaba hal qodo hal kelmad inaar aan idhaahdo waan degayaa. Aad baad u mahadsantay. Waniyo anugu waxaan idiin sheegayaa horta maanta TikTok waxaa lagu joogay magaalo iyo xabuushaa lagu joogay sida caadiga. Hadda ma garanaysaan? Arabow haddaad leedahay Arab muuna ka soo yaacay, Arab inaad muu soo yaacayna wuu dagaalamay, laakiin magaalada way soo yaacday. Inaad magaalo qayb Garoowe iska xaadirisay iyo qayb inaadeer soo yaacday oo kabaa gacmaa gashatay ayay ahayd inaar. Hadda ma garatay inaar magaalada ka hadlayna
Magaalada waxba igama gelin anigu, Arab baan saaran.
dee hay muud yaro galan muud yaro galan dee waad qaadanaysaa. Marka inaar waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jeclooy, qabiiliyiin noqda. Waxa weeye magaciinaa fuula, waxa weeye boqorkiina Boqor Cismaan Maxamuud oo Buur Madow ah lagu daba faylo. Taladu maanta yaanayna seegin wixii qarankii la odhan jiray inan yaroo Ciise Ukaadina.
Dagaal horta Daacado dagaalka Habar Awal iyo inagu wuxuu ka bilaamayaa Boqor Cismaan inuu yimaado Burco, inuu yimaado. Haa.
Absolutely.
Inuu Burco yimaado oo ciidan loo sameeyo oo dabeetana ciidamada Habar Awal islaahdaha soo qabta oo sidii Qacanlibax 10-ka loogaga diray 30 loogaga dilo.
Haa, absolute. Midda kale, eeg magacan magaalada, eeg magacan magaalada marmar bay fuulaantay qoladan magaaladu moogtay. Eeg Shariifo iyo magaalada kale jirtaa la yidhahdaa, laakiin kuwa iminka Shariifadu dhashay eeg magaalada kusoo carartaa markay doonayso ee shooladu ku kulolaato. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin annagu haddaad ka aqbasheen, war waabaanu iskii raacinaynaa. Magaaladoy laba qaybood unbaad ahaydeen, qayb soo yaacday iyo qayb sii yaacday unbaad ahaydeen. Hadda ma garanaysaa inaar ama siyaasad fahma ama waxaad doontaan ahaada. War meeshii waad ka soo yaacdeen, qarankiina waad ka tanaasusheen. Inanka yare magaalo iminka afkeeda ku hadlaya halkaas soo koraya ee waxa weeye Habarawal wuxuu ku odhanayaa aniga ninka barigaga dhimanaya wax allaala wax danoo igu jirtaa ma jirto. Dee bari dhul Habar Jeclo Dagaalamayn. Waxa lagu dagaalamayey qarankii baa dagaalamayey. Dhulbahanta qaranku ka mid ahaa, soo kama tanaasulin markaa qarankii. Dee dhul Habar Jecla lama haystee. Haddaba waaye degaankaagii aad oo degaankaagii joog. Reerreer baa loo kala joogayaaye, degaankaagu ha ku deeqo. Maceebba Dhulbahantaa yimi. Dhulbahanta annagu nimanaanu derisnahay weeye, dowlad baa naga dhexaysay. Waxa weeye dowladdaa iyo sistamkii naga dhexeeyey hadduu burburay, waxaanu annagu u googoosanaynaa oo annagu aanu u macaamilaynaa sidii aanu 60kii iyo wixii ka horreeyey u macaamili jirnay. Dhaqankii baanu u macaamilaynaa. Waxa weeye wixii annagu aanu isla gaadhnana, maadaama aanu annagu ood wadaagnahay, reer barina isku nahay, waxa weeye annagaa garanaynaba. Annagu iminka haddaanu doonno dowlad baabaanu dhisaynaa kale oo la yidhahdaba.
May Shariifo, inaa may taliya daacadow, annaga Dhulbahanta amar baan siinay. Waxaan ku nihi Dhulbahantow, waxaa ka yeeshaan maxaabiistaasa inoo xeeraa.
Inaar maxaabiisteenna Dhulbahanta maba rabaan inay wax ku sameeyaan inaa.
War dumarka dambeeyaa waqtiba la siinayn.
Way cadday.
Salaamu calaykum.
Inaar mud Inaar mud naga geli dee, inanta mud naga geli horta inaar.
Dee inaad Waqtiba la siinayn.
Soo dhow. Inaar may waa lagu siinayaa, soo dhowo, mud yara galda inaar oo soo kufinanaa.
Dee inaad rahay markaan leedahay maaragtay Sacad Muuse waddankoogii ha ku noqdo Habar Awal.
Naa naga deg Habara walla dee Inaad naga deg, raggiinni ha yimaadaan.
Waa jeclahay. War og baa la tegayaa adeere, dhul naga siiya, annaguba Hargeysa dhul baan idinka siinay iyo galbeedkii.
Naga deg dee.
Aanu bari ku tagnay baanu u joogaynaa, ma soo noqonayno.
Waaye walaal qaale. Waaye walaal qaale. Waaye, dhulka waa lagu siinaya. Waaye inaar yara deg, inaar yara deg, inaar inantaas inan.
Muud baan kuu gelaya, waan kula kabsamaya.
Waaye gal gal waaye.
Laakiin bari waa la wada joogayaa, sida galbeedka loo wada joogaa barigana loo wada joogaya.
Ina hablaha caqli dhaama wallaahi. Wareedhe, anu waxaan idin leeyahay markaa mar haddaad tidhaahdeen inanka Habara wala ku dhimanaya bari wuxuu ku dhimanayaa waa khalad, oo qarankii aad garan weydeen iyo qabiilkii aad kala garan weydeen, ilma adeerayaalow, dhulkiinnii aada, waxa weeye degaamadiinnii aada. Waxa weeye danta Habar Jeclo iyo Dhulbahantana wax allaale wax idinka galayba ma jiraanba saacaddaa wixii laga bilaabo. Annaga dhaqankayaga ayaa noo talinaya saacaddaa wixii laga bilaabo. Hadda ma fahmaysaan? Hadalkayagaa dhegeysta. Hadalka Boqor Buur Madowna waa xadiis, dalkana wuu imanayaa wallaahi. Markuu yimaadana haddii waxa weeye saa loo eego, waa tii lagu kala guuri lahaaba oo Ilaahay ugu ogyahay. Iminka waxaa la diyaarinayaa jabhaddii ilaalin lahayd boqorka ayaa la diyaarinaya, Habar Jeclo diyaarinaysaa. Ilma adeerayaalow, siyaasaddii waad ku fashilanteen. Qarankii waxaad moodeen Habar Jeclaad moodeen, waxaad iska soo koraysaan, waxaad odhanaysaan Habar Jeclo iska celiya Dhulbahante. War Dhulbahantiyo Habar Jeclo ma dagaal baa iminka ka dhexeeya? Wax dagaaloo annaga naga dhexeeya ma jiraan dee. Qaranka Muuse u taliyo iyo waxweeye Dhulbahantaa dee dagaalamayey. Waxa weeye qarankii laga soo jebiyey ee waxa weeye Nuux Taani u ahaa hogaamiyaha, Nuux Taani u ahaa ee laga soo adkaaday ee dhuuma badana laga qabsaday. Habar Jecladaa kula soo ciirina. Qarankii aad ka yaacdeen hanugula soo ciirina dee. Annaga maxaabiistaa lahayana Dhulbahanta inta Habar Jeclo qaar kuwii dhaawaca ahaana waabay soo gudbiyeen already. Kuwa kale ay hayaanna wadahadal baanu ka furaynaa. Waxa weeye haddaanu isdilayno iyo haddaanu kala qaadanayno, wax annaga noo yaallay noqonaysaa. Ilmaadeerayaalow, magaadoy, anu waxaan idiin sheegayaa, magaadoy, magaada madax madoowey, waxaan idiin sheegayaa, war magaciinaa fula. Marna hana odhanina annaga magaada, marna hana odhanina magaadaanu nahay oo sidan baanu nahay oo ha isku kaaya daba yaacina, marna ha isku kaaya kala rogina. Hada ma fahmaysaa? Annagu waanu iskii wada raacinaynaa iminka. Magaadooy iswada raaca. Dhulkan bariga intii waxa weeye gabaygii uu hadeer ninkaasi tirinayey, in yaroo dhankaa bari degtiyo 100 nin maahaane. Eegada gabaygaa uu adeerkay tiriyey, inta dagaalantaa waa intaa magaado gebigeeduba. Ee annagu aanu xitaa haddaanu maanta wada hadal la furayno magaado aanu wada hadli karnaa, waa intaa weeye. Dhammaan intiina kale, ilma adeerayaal, annagoo aan idin caayin, idin aflagaadayn, waxa weeye guura oo dhulkii aad ka timaadeen ku guura.
War taliya Daacadoo ku Darso, dhulkana innagaa iskale, hubkana innagaa iskale.
Niyow. Dhulkan hubkan dee hubkan inaadeer hubkan qof lama soo gudbi karo.
hubka wallaahi Xabad tignika oo na dhaafi kartaa maba jirtaba.
Wallaahi De inaadeer eeg.
Waa awoodaynu ku taaglayn doono.
Magaado war Magaado eeg, magaado maxay samaysay maalintii dhaweyda ay meesha qaar Maalintii dhaweyday magaado qaarna yaaceen, qaarna ay xaggan u soo yaaceen ee ay kala firidhay magaado waxay samaysay
Iyagoo saxaabulayn bartaa ka dirina. Qaarna ay kuwanjaleen, qaarna way kuwanjaleen.
Qaarna i wanjaleen. Eegada Yaxyow, Yaxya Toorow, soo qabso inaadeer. Soo magaado maad jeclayn in magaado laysku kaa raaciyo, Yaxyow abti?
Jeclay naga daaya nacableynta, isku nacableyn Habar Jeclay.
Abti Yaxyow, may maqlaysaa? Horta su'aal baan ku weydiinaya, abti, may maqlaysaa? Eeg Yaxyow, magaado anigii dee anigu ayaamahanba kulahaa war magaado waxa la yidhahdaa ma jirto, laakiin iminkadaa ayaan kuu qirayaaye magaado abti isku wada raaca, dhammaan magaadoo dhan iswada raaca.
Waxa weeye magaalada ama isdhaliila, inta soo yaacday waa idinka, inta laleeyay waxbay basaastay waa idinka, inta laleeyay waxay tageen meeshaasay tageen Garowe waa idinka, inta laleeyay hubkiibay dhiibeen waa idinka. War waxa weeye inaad waxaad nala dhex joogtaan uun dhibaataad nala dhex joogtaan. Waxa weeye qarankiina waad ka tanaasusheen. Inaadeerow, waxa weeye nin walooba degaankaagii aad. Qaran baa dagaalamayey, waxaad tidhahdaan Habar Jeclo Dhulbahanta iska celiya. Bal su-aasha keliya ee aydin ka jawaabi karayn waxa weeye, war ma qaran baa meesha ku dagaalamayey mise qabiil baa dagaalamayay Habar Jecle la yidhahdo? Sababta maanta aad u leedahay Habar Jecle wax iska celi waa maxay? Aad Dhulbahantii Habar Jecle iskugu quqinaysaa, ma ii sheegi kartaa?
Wallahi waa su-aal aad u wanaagsan ee taliya daacdo. Waa laba kelmaba kaaga jawaabay inaadan qofka ku yidhaahda Habar Jecloy wax iska celiyo dagaalan, waa sidaad u hadlayso kugu kalifaya. Horta inaad tabtaa u hadasho ayuu kugu kalifaya. Inaadan ma ogolin inaadan dee saas waa qalad. Inaadan waa inaad sidaa noola hadashaa markaa annaga dee soo
War heedhe, annagu waxaan doonaynaa ee hubkaa cid nafar huboo naga soo gudbi karaa ma jiro.
War hubi naga soo gudbayaa maba jiraba dee taas
Ee iminka waxaanu idiin digaynaa, waa idin aabiinaynaa, waxaan idin leenahay niman isaaqaa tiilo magaalo tolkayaga, idinkoo nabada nagaga baxa oo dhulkiinnii taga.
War lama baxayo, meesha waa la wada degayaa, Shariif oo in adeer.
Dhulbahanti lagu duulayaana horta maya. Yaxyow, su-aal kalean ku weydiinaya Waayo, Inaar
Adeer, oog caasimad baa laga dhigayaa.
Muudka yar gala.
Inaar Yaxyow, su-aal kalena waan kuu soo dhigaya, waan idinka baxaya, rag badan baad meesha ku saaran tihiin. War waxa weeye iminka inuu inan yaroo Habara wala ama magaadaahi, anugu magaadadiina ma isku kiin qaadayaa, intuu halkaas soo koro uu yidhaahdo, eeg hadda, bal hadda hadalkayga aad iyo aad u dhux, eeg, intuu halkaas soo koro uu yidhaahdo ninka ku dhintaa Laascaanood ee Habarawal wuxuu ku dhimanayaa xaqdarro. Shalayna maxaad lahayd? Waxaad lahayd qarankaa la difaacayaa. Waad soo yaacday, waad isbasaastay, ciidankiibaad jebisay. Waxa weeye waa adigiibaa waxa weeye isu kala sheekeeyey. Dabeetana markaad soo carartayna waxaad tidhi bari aniga waxba igama yaalaan. Bal miyay ma garba abti? Ilow rag waa gartamaaye, ma garbay ku noqonaysaa? Laba
Waa ilmaxaaraanka waxaa kugu yidhi in adeer.
Laba mid.
Qof keliya dadka ha u qabanin.
Laba mid.
Taliya daacado, waad garnaqsatay inaad waa gardarro.
Laba mid. Marka niyo markaa laba mid, Yaxya Torow, qarankii maanta halkuu marayo waad aragtaan magaadoy. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay, meeshaa 9 bilood ayaad joogteen oo fadhideen oo aanu idinku lahayn war ama Laascaanood inta Inaar sug maya dee, inaad rotay dhegeyso dee, waan kuu soo kufinayaa.
Somaliland miyaad ka baxday adigu, abti?
Meeshaa Laascaanood 9 bilood baan idinku lahayn magaadoy, taliyaha guud waa idinka, madaxweynuhu waa idinka, ciidanka idinkaa u badan. Waxa weeye raggaa mujaahidiinta iyo waxa weeye Habar Jecle ee waxa weeye Maraaga. Eeg hadda ninka Maraaga jooga yuu ahaa? Habar Jecle u ahaa.
Daacada magaalada odhanaya Shariif oo dhan deeraya.
Dee inaad soo kuwan qoladii kale, dee inaad soo ninkan maantoo dhan Arab baa difaacaye.
Kuu sheegnaa anagu annakunba madagaalay inaada Shariif ugu yeer.
Maxaa sameynaa?
Inaar maya, inagu
Maxaa taliya daacad ku dhacay?
Haa, war taliya daacad indhuhu ka riday. Annagu markaanu aragnay in meeshii qaarna wanjaleen, qaar waxaan kuley naga yaaceen, qaarna
jawaab muhiimaa taalla, Shariifo, inaad ereysi.
Haa, sugday, sugaabtide ay nagu ballan fureen.
Isku kay raacinaysaa, isku kay raacin.
Annagu maanta hortaa abtaaga dhegeysadee, aan kuu sheege, aan ku dhameeye. Maanta annagu waxaanu taagan waabaliyara Maxamed Galmudug arda billah caleyk waa ku siinaya hadalkee. Annagu maanta waxaanu taaganay haddaanu Habar Jeclanay, wallaahi tignikadaa waxna soo dhaafaysaa haba yaraatee ma jirto. Kowdhe, tignikada wax alliyaalo wax naga soo gudbayo na soo dhaafaya haba yaraatee ma jirto. Darawallada ugu badan ee tignikada wada, hadday dhishiikayaasha noqoto, siikaawaha, wax kasta wadaana waa niman Habar Jeclaa. Markaa horta dhulkana annagaa iskale. Markaa magaalo waxaanu leenahay idinkoo nabada inaadeer dhulkayaga nooga baxa, baxa dhulkiinnii taga, tignikadana annagaa iskale, nafar naga dhaqaajinayaana ma jiro.
Waayo, waa jawaab waafiyaa ku siiyey.
Sugde, sugde, waana ku dagaalamaya tignikada maanta bartataan.
Waa dhamaysay,
Ma ku dhammaynaya. Dhulbahantana anigu waan yaqaanaa luuqadaan kula hadlayo, luuqad qabiil baan kula hadlayaa, taasaanu ku garnaqsanaynaa, geedkaasaanu isla tegaynaa. Waryaa, haddama fahanti, Dhulbahanta waxay maanta sameeyaan maxaabiista xitaa ku sameeyaan leftarkoogana Dhulbahanta xeer baanu ka dhiganaynaa noo yaalla. War hadda ma garatay?
Dhulkaa
oogna sugdayso, dhulkaa oogna Xabad dagaal laga qaadi karaa haba yaraatee ma jirto.
Sharif, waa ku fahamsanay ujeedadaade.
Sii daa bal, sii daa bal waay.
Af qabiilaa kugu jawaaba dee inaadeer ka baxdee.
Bal sii daa walaalle.
Waayi waar inaadeer waad noola hadashay, ujeedadaadii fahanay annagu. Inaadeer hadday taasu dhacdo mise haddaanay dhicin, haddii ay dhacdo kala shakigaa Somaliland ku yimi, haddii ay dhacdo oo habar jecel aanu ka dareeno wax dhaqdhaqaaqa, waa bal hadda dhegayga si wacan u furta. Habar jecel haddaan wax dhaqdhaqaaqa ka dareeno, intana sida loo soo mariyo waan dhaqaanaa no. Intii kalena waa tataliska taallade, intii kale la keenayey ta soo socotana waa talada waddanka annaga hayno waa naqaanaa no. Marka ciddii ku hubla ayuunbaa ku hubla'aanaysa dee. Waad maqlaysaa hadda si wacan soo maaha? Marka inaadeer bay fahmaysaa ujeedadayda, ciddii ku hubla ayuunbaa ku hubla'aanaysaa, inta kalena sida loo soo mariyo waa naqaanaa haddaan habara wan lahayna inaadeer. Intii kalena waa ta taala taliska, ina waa ta ka soo socota Taiwan iyo Jabuuti. Marka inaadeer habar awal horta wax hublaano annaga nagu dhacaya ma jira inaadeer, laakiin cidda hublaane ku dhacaysa haddii dhaqdhaqaaqaasi la dareemo way isgaranaysaa, si wacanna way u taqaanaa. Marka horta annaga noogu goodin maysaan hub habar jeclay.